Halaagii qabsada qoomkii Nebi Nuux, waxaa dib u soo kobcay tiradii basharka, waxayna kala degeen goobo kala duwan. Reer Caad waxay degeen inta u dhexaysa Cumaan iyo Yeman, dhulkaas oo lagu magacaabi jiray Axqaaf. Reer Caad waxay ku abtirsadaan Saam binu Nuux, waxayna ahaayeen dad dhaadheer oo xoog badan. Waxay dhisteen magaalo aan horay loo arag. Magaaladaas waxaa la dhihi jiray Iram. Waxay lahaayeen dhulbeereed iyo webiyo. Reer Caad waxay ku noolaayeen ilbaxnimo iyo barwaaqo aanay hortood cidi ku noolayn. Awoodda iyo barwaaqada reer Caad waxa ay gaadhay heer ay meel walba ka dhistaan teendhooyin dhaadheer. Meel kasta oo buur ahna waxay ka dhisan jireen daaro dhaadheer, kuwaasoo qurux iyo ilbaxnimo isku darsaday. Nolosha waxay ka dhigteen mid aysan ka dhimanaynin. Nimcooyinkaas Alla ku manaystay kuma aysan shukrin. Waxay dib u caabudeen sanamyadii horay dad loogu halaagay. Waxay ahaayeen dad kibir iyo dulmi badan. Reer Caad waxa ay lahaayeen saddex sanam oo ay caabudi jireen. Saddexdan sanam waxay kala ahaayeen Sada, Samuud iyo Hara. Nebi Huud calayhi salaam Qur-aanka waxaa lagu sheegay 7 jeer, waxaana lagu kala sheegay suuradaha kale ah Acraaf, Huud iyo Shucraa. Qisada Nebi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisa laguma sheegin kutubtii hore sida Injiil, Towraad iyo Zabuur. Midna loogama sheekeen qisadiisa. Waxaa lagu sheegay oo keliya kitaabka Qur-aanka. Reer Caad Allah subxaana wa tacaala waxa uu soo diray walaalkood Huud oo ka mid ahaa kuwooda ugu maamuuska iyo magaca fiican. Nebi Huud calayhi salaam waxa uu yeeray inay Ilaahay caabudaan, sanamyadana ka tagaan. Wuxuu ka reebay dulmiga iyo xadgudubka, laakiin waxay kala hor imaadeen diidmo. Waxay diideen nebinimadiisii, waxayna inkireen jiritaanka maalinka qiyaamo iyo Rabbigii abuuray. Waxay yidhaahdeen: "Yaa naga xoog badan annaga?" Waxay iloobeen in Ilaahigii abuuray iyaga uu ka xoog badan yahay. Nebi Huud calayhi salaam waxa uu erge u diray waxgaradka qowmkiisa, laakiin iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Huudow, adigu waxaan ku aragnaa inaad tahay mid caqli yar oo doqon ah. Waxaan u malaynaynaa inaad ka mid tahay beenaalayaasha." Nebi Huud calayhi salaam waxa uu ugu jawaabay qowmkiisii: "Qoomkaygiiow, caqli yari ima hayso ee waxaan u imid inaan Alla xaggiisa idinkugu yeedho. Waxaan idin soo gaarsiiyey risaaladii Rabbi. Waxaan ahay mid idin naseexaynaya." Nebi Huud calayhi salaam waxa uu bilaabay inuu xusuusiyo qoomkiisa nimcooyinka uu Alla ku manaystay iyo inuu uga digay cadaabka Ilaahay, caradiisa iyo wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux oo kale inuu iyaguna ku dhaco. Nebi Huud calayhi salaam mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Qoomkaygiiow, Alla dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena. Alla ayaa roob badan samada idinkaga soo diraya, awooddiinnana awood idinkugu daraya, ee hajeesanina oo ha noqonina mujrimiin." Waxay ugu jawaabeen: "Huudow, wax caddaymaa nooma keenin, innaguna ilaahyadeennii kama tegayno, adiguna ku rumayn mayno." Sidaas ayay noqotay jawaabtii reer Caad. Waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna yidhaahdeen: "Cadaabta aad sheegaysa noo keen haddii aad run sheegayso." Muddo badan oo uu dacwada waday Nebi Huud calayhi salaam, waxaa rumeeyey tiro yar oo dadkii reer Caad ka mid ah. Dadka intoodii badanna waxay ku adkaysteen gaalnimadoodii. Ilaahay waxa uu ku imtixaanay abaaro, sidaas ay tahayna way kuwaana qaadan waayeen. Qaar iyaga ka mid a ayaa Rabbi baryey, waxayna arkeen saddex daruurood oo mid caddaan tahay, midna guduud tahay, midna madow tahay. Waxaa lagu yidhi: "Kala doorta saddexdan daruur." Waxay doorteen midii madowga ahayd, iyagoo u haysta inay roob badani wado. Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo waxyooday in daruurahani ay wadaan dabaylo waxalaaga. Waa dabaylo dhawaaqooda iyo xoogooda aan loo adkaysan karin. Dabaylahaas wax roob ah lama socon ee waa cadaabkii ay dalbanayeen reer Caad. Dabaylahaas waxay burburiyeen wax walba. Reer Caad awoodoodii iyo xooggii ay sheeganayeen waxaa soo gebagabeeyey dabaylo. Sababihii loo halaagay reer Caad. Ilaahay waa garsoore caadil ah, qoomna ma halaaga sabab la'aan. Reer Caad waxaa loo halaagay dhowr arrimood, mid walbana waxay soo dedejinaysay carada Rabbi. Arrimahaas waxay kala ahaayeen: gaalnimadooda. Waxay ka gaaloobeen Ilaahay, rasuulkii loo soo dirayna way beeniyeen. Waxay ahaayeen qoom isla weyn. Waxa ay beeniyeen mucjisooyinka nebigii loo soo diray. Waxay ku kibreen nimcooyinka Ilaahay siiyey, waxaana ka mid ahaa nimcooyinkaas jidhkooda waaweyn. Waxayna faafiyeen xumaanta iyo dulmiga. Geeridii Nebi Huud calayhi salaam. Waxaa la sheegaa Nebi Huud calayhi salaam inuu ku aasan yahay Xadramowt oo ku taala Yaman, halkaas oo uu soo guuray kadib markii la halaagay qowmkiisii, halka ay jirta aragti kale oo sheegaysa inuu ku aasan yahay Falastiin, laakiin labadooda waxaa xaqiiqda u dhow inuu ku aasan yahay Xadramowt, maxaa yeelay iyada ayaa u dhow deegaan ahaan halkii ay ku noolaayeen reer Caad. Fii amaanillah.